بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 171 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay raxmat ullaahi calayh: baabu listibraa. Alistibraa waa erey macnihiisu carabi ahaan ay tahay talabu lbaraa'a, inuu shaygani beri yahay in la dalbo. Sharci ahaanna waxaa loola jeedaa istibraaga muddada ay sugayso ama sugitaanka ay sugayso qofka dumarihii muddo lagu hubsanayo in raximkeedu uu beri yahay ama iskaba tacabudyaho lagu cibaadaysanayo, iyadoo markaa sababta muddadaasi sugitaankeeda keenayna ay tahay lahaanshaheeda oo wax ku yimaadeen. Qofkii lahaa maaha inuu qof kale yeeshay, ama qofkii ay xalaasha u ahayd maaha inay qof kale xalaal u noqotay, ama iyadoo la doonayo in la guuriyo, in markaa riximkeedii la hubsado oo muddo la sugo. Sugitaanka noocaasa ayaa istibraa la yidhaahdaa. Marka ciddadii wuu ka agdhow yahay, laakiin wuu ka duwan yahay. Xagga muddada way ku kala duwan yihiin, xagga asbaabtana way ku kala duwan yihiin. Oo ciddadii sababteedu dee waxay ahayd guur meesha ka baxay oo yacni nin la kala tegey ama wad'u shubhi, labadaas ayaa ciddada keeni jiray. Laakiin istibraaga waxa keenayaa ma aha laba isqabayoo kala tegey iyo wad'u shubhatoona ma aha, waa addoontii oo lahaanshaheedii uu wareegay ama la doonayo in la guuriyo. Wuxuu yidhi yajibu, wuu waajibaa istibraagaa waajibaa, bimilki amatin buu ku waajibaa haddii addoon la yeesho. Addoon markaad soo hantido istibraa baa waajibay inaad riximkeedii hubsato, qaabkaad u hubsanaysana way noo iman. Bishiraa'in aw hayrihi, lahaanshaha addoontaa ku yimid ama iib ha kugu soo gasho oo aad iib ku yeelatid, ama si kaleba aad u yeelatid adigoo dhaxlayba, sidaa doontaba kulahawo, haddii lahaansho addooneed uu kugu soo kordho addoon aad yeelato, addoontaa istibraa baa waajibay. Wa in tayaqana baraa'ata raximin, xataa haddii uu yaqiinsan yahay addoontani raximkeedu inuu beri yahay oo aan waxba ilmi ku jirin, xataa haddii taa la yaqiinsado istibraagii waajibaya. Oo cilladiisa asalkii haba noqoto in addoonta la hubiyo riximkeede, laakiin haddana xukun guud buu iska noqdayoo shareecadii ay dhigtay. Sida inantii yaraydee laga dhintayba ay u ciddo tirsanayso, inantii laba jirkeed ama saddex jirka ahayd ee nin loo meheriyey, haddii ninkii uu dhinto 410, 4 bilood iyo 10kii cisho waa loo tirin inantaa yar. Oo dee ciddadu asalkeedu haba noqdo in riximkani inuu beri yahay la hubsado, laakiin haddana xukun guud oo shareecadu ay dhigtay buu noqday. Marka kana waa sidii oo kale oo haba la hubo addoontan riximkeedu inuu beri yahay, haddana kolba haddii lahaansho cusubi ku yimid waa in la hubsado, waa in istibraagii la sameeyo. Wa bialaaqin qabla watin, waxa kale oo istibraagii uu ku waajibi addoonta haddii la guursaday kadibna intaan lalaba guri gelin la furo. Sayid bay lahayd, sayidkaasi markuu milkiyey dee.
Istibraa baa laga doonayey, istibraagii wuu la yimid. Haddii markaa wax mucaamale ay dhex martayoo uu isagu markaa ku istimtaacay, markuu doono inuu guuriyo istibraa kaluu samayna way noo iman doontaa. Istibraagiina wuu sameeye, wuu guuriyey. Ninkii loo dhisaybaa isagoon laba guri gelin furay. Marka ciddo ay maanta ninkii ka ciddo tirsanaysaa ma jirto, ilaa ninkii wuxuu furayba isagoon la guri gelin, marka cidda ma jirayso. Sayidkeedii bay ku soo noqotay soo ma? Ilaan markii ninkii loo dhisay dee sayidkeedii xaaraan bay ka noqotay. Markii ninkii soo furay sayidkeedii bay xalaal u noqotay. Maadaama xalaalnimadeedani maanta ay mid cusub tahay, sayidkii waxaa laga doonaya haddana inuu istibraa la yimaado. Wa bialaaqin, markaa furiinna istibraagii wuu ku yimaadaa qabla watin, la furaybaa qofkani gabadhan markaa addoonta ah intii aan laba gurigelin. Wa bizawaali kitaabati, waxaa kaloo xataa uu ku iman karaa istibraagu addoontii uu mukaatabada ka dhigay, caqdigii kitaabada uu la galay, haddii kitaabadii ay buriso ay tidhahdo waxba iskama bixin karayo sayidowe, iska kaylahaw, kitaabana ma doonaye, oy milkigii ku soo noqoto, istibraa baa haddana waajibi. Waayo addoontan markii uu caqdiga kitaabada la galay isaga xaaraan bay ka noqotay. Markii caqdigii kitaabadu uu burayna xalaal bay u noqoto, xalaalnimo cusub baa timi. Xalaalnimadaa cusub baa istibraa loo samayn. Wa riddati, haddii riddo ay markaa zuushana waa la mid, oo wabay ridowday addoontii, haddana way soo islaamtay. Markay ridowday ninkii xaaraan bay ka noqotay oo ciddaabay bilowdayba. De waaba cidda tirsibaa, waxaan u jeedaa halkan ciddo addoontii ka iman maysa. Hadday iminka zawjo ahaan lahayd oo kale dee ciddaabay geli lahaydba. Marka maadaama ay tii zawjada ahaydba ciddo geli lahayd, tii addoontiina waxa weeye xalaalnimadii iyo wixii o dhami meesha way ka baxayaanoo dee qof markaa laba qofoo kale ajnabi ahoo kale iyay isu noqdeen. Markay haddana soo islaamto waa xalaalnimo cusub, cidday markaa tirsan, waxay tirsan markaa istibraagiibay ayay la iman. Laa bixillin, istibraa ma waajibiyo xalaalnimo ka timid min naxwi sawmin, soon ay ka afurtay. Bishii Ramadaan dee way soomaysaa, soonkii wuu ku waajibaya. Habeenkii markay afurto dee la odhan maayo looma dhowaan karo ilaa iyo istibraa lala yimaado, waayo xurmadan soonku dee zawjadiiba way ku iman jirtay, wax ciddo la yidhahdo ay waajibin jirtayna may jirin, addoontiina markaa istibraa ku waajibin mayso. Walaa bimilkihi zawjatahu, sidoo kale haddii zawjadii uu qabay uu yeeshaba, addoon buu qabay oo dee addoonta waa tii la guursan karaya haddii shuruud la helo, shuruuddeedii buu ku guursaday. Isagoo qaba ayuu haddana addoonta lafteedii iibsaduu, sayidkeediiba ka iibsaday, isagiibaa yeeshay. Guurkii maxaa ku dhacaya? Horeynu u soo marnay, kitaabu nikaax baynu ku soo marnay. Guurkii wuu buraya, addoontana addoontiisii bay noqonaysa, sidii ay horeba xalaal ugu ahayd bay xalaal ugu noqonaysa. Istibraa miyaa laga doonayaa oo la odhanaya dee markii horena nikaax bay kuugu xalaalahay, iminkana milkulyamiin bay kuugu xalaal tahay, qaabka xalaalnimadaa kala duwane istibraa lagaa doonaya waxba la odhan maayo. Bal yusanu buu yidhi, waa iska sunno, way fiican tahay inuu istibraa sameeya, laakiin waxba waajibi maayo. Kaa sunnaha ay markaa isagu faa'iidu keenayaa baa la yidhio, haddii ay uur leedahay haddaanu istibraa samayn dee la kala garan maayo hadday uur bilowa lahayd ma waxuu calool galay markuu yeeshay kadiba umuwalad bay noqotay, mise wuxuu calool galay intii uu qabayee aanu yeelano umuwalad ma noqonayso, taasaan la kala garanayn. Markaa si taasi ay u kala caddaato waxaa fiican inuu istibraa sameeyo, hubsado. Deetana markii uu hubsado istibraagii uu dhammaado kadib haddana uu markaa de wixii istimtaaca uu markaa la yimaado. Wa bizawaali firaashin can amatin bicitqiha. Wa bizawaali firaashin, markaa kii hore wuxuu ahaa bimilki amatin, addoon la yeeshay ama istimtaaceediiyo la macaamilkeedu uu xalaaloobay iyaa istibraaga keenaya, sababkii hore kaasuu ahaa.
Sabab labaad baa jiro istibraaga keeno oo wa bizawaali firaashi, firaashkiioo zuula can amatin addoon ka zuula ayaa iyadana istibraa keena. Zawaal firaash waxaa loogala jeedaa firaashka la sheegayaa dee waa gogoshii addoontii lagu istimtaacayey, dee waxa weeye gogoshii markaa sayidkeeda iyaa dee markaa loo nisbaynaya. Mar haddii lagu istimtaacayo oo galmadii iyo sayidku maaragtay waxa weeye istimtaacaadkii aanu iska ilaalinaynin oo iskaga istimtaacayo, firaash bay u tahay. Firaashnimadaasi markay suusho oy meesha ka baxdo, istibraa baa la dooni. Firaashnimada maxaa meesha ka saari? Bicitqihaa, waabu xoreeyeyba, way xorowdi. Hadday xorowdo dee sayidkii sidaa ugu bannaanayd ugu bannaanaan mayso, firaashkii meesha wuu ka zuulay. Waxaa markaa la doonayaa istibraa in la sameeyo. Walow istabra'a, haddii haddaba uu istibraagii sayidku laba yimaado qablahu intaanu xorayn addoontii, walow istabraa hadduu uu hubsado qablahu intii aanu xoraynin mustawladatan umuwalad mid u ahayd, mid umuwalad u ahaydoo uur u qaaday, ayuu intii aanu xoraynin haddana riximkeedii hubsaday oo istibraagii uu ku sameeyey, haddana waa la doonaya markuu xoreeyo inuu istibraagii soo celiyo. Yacnii addoontani ilmay u dhashay, kadib inuu xoreeyuu doonay, istibraa buu sameeyey intaanu xorayn, wuu hubsaday riximkeedii, markuu hubsaday kadib buu xoreeyey. Waxaa la odhanayaa markay xorowday haddana istibraa cusub iyaa la doonaya. Maxaa yeelay umuwaladkani waxay u eg tahay, iyadu way ka heer sarraysaa addoommihii kale oo waxay u eg tahay zawjadii ayay u eg tahay. Dee zawjadana haddii firaashkeedu uu zuulo ciddaa ku waajibi jirtay, tanna markaa istibraa baa ku waajibaya. Laa hayrahaa buui, tu aan umuwalad ahayn hadduu istibraa intuu ku sameeyo kadibna xoreeyo, istibraa dambe iyada u waajibi maayo, ee istibraagaa hore iyuunbaa ku filanoo iyadu markaa zawjaadkii uma ega. Wa xaruma waxaa xaaraana qabla istibraa'in intii aan istibraa addoontii lagu samaynin taswiiju mawtuu'atii inuu guuriyo addoontii u galmooday ee firaash uu ka dhigtay. Firaash waxay ku noqonaysaa markay galma timaado, addoontii firaashka u noqotay ee waxaweye u galmooday inuu haddana nin u guuriyo isagoon istibraa samaynin xaaraan bay noqonaysaa, nikaaxina asixi maayo. Markii addoontii uu damco inuu guuriyo iyadoo galmana ay horraysay, waa inuu horta hubsado. Markii istibraagii uu la yimaado kadib ayuu markaa guurin karaa. Waxaruma qabla istibraa'in, istibraa hortii waxaa xaaraana taswiiju mawtuu'atihi tii addoontii u galmooday inuu guuriyo. Laa tasawujuhaa xaaraan noqon maayo inuu isagu iska guursadaa in actaqahaa hadduu xoreeyo. Addoontii buu xoreeyey, istibraa bay gelaysaa baynu markii ay xorowdo, iyadoo istibraagii ku jirta wuu iska guursan karaya isagu. Maxaa yeelay waxay la mid tahay uun zawjadii uu furay ee ciddadiisa ku jirtay ee khulci uu la sameeyey, dee waa kii haddana iska guursan karay iyadoo ciddadii ku jirtay. Ama tuwad u shubhe isaga xaggiisa ka yimid ka ciddo tirsanaysay, hadduu iska guursado iyadoon ciddo bixin dee way u bannaanayd, waayo ciddadaba isagu unbaa lahaa. Kana cidda laga istibroonayaa ee riximkeeda laga hubsanaya waa isaga uun, hadduu isagii dib u guursado ba'si ma laha. Wa huwa istibraagii haddaba muxuu noqonaya? Istibraagii muxuu noqonaya? Sababtiisii garanay oo dee waa ama lahaanshihii addoonta oo waxa weeye wareegay, qof baa yeeshay, ama qof aanay xalaal u ahayn bay xalaal u noqotay, ama firaashkiibaa ka zuulayoo meel ay firaash nin ay firaash u ahayd iyay ka hoos baxday oy ka xorowday oo kale, ama in la guuriyaa la damcay iyadoo markaa firaash ahayd. Dee intaasiba waxay keentay in istibraa lagu sameeyo. Intaa waynu garanay. Istibraagii haddaba muxuu yahay? Wa huwa istibraagii xaydatu, waa in gabadhii la sugay intay hal mar xaydayso oo weliba dhiiggaas uu ka dhammaanayo. Markii markaa hal mar ay dhiiggii caadada ay hesho oo uu ka dhammaado, istibraagii uu dhammaado. Waa haddii markaa ay daatul aqraa tahay, tii aqraada lahayd ee dhiigga lahayd. Walidaati ashhurin, haddii ay tahay tii aayisada ahayd ee da'da joogtay ee aan dhiiggaba lahayn, ama tii yarayd ee aan weli waqtigii dhiiggaba gaadhinna, Shahrun, hal bil unbay taasina tirsan. Walixaamilin, tii uurka lahayd oo hayri muctadatin aan ku ciddo tirsanaynin bilwadci umulidda, iyadana wuxuu noqon istibraageedii wadcuhu inay ilmahaa ay umusho, walow min zinan, ilmahaas mid markaa zine ka yimid baa noqon. Istibraagi haddii gabadha ay uur leedahay, waxaynu eegi uurkani ma cidda ku ciddo tirsanaysa mise kuma ciddo tirsanayso. Hadday ku ciddo tirsanayso istibraa noqon maaye, marka ay umusho kadib baa istibraagii la doonaya oo si taasi ku dhacaysa. Maalan addoontii nin baa loo guuriyey, nin baa qabay, ninkiibaa furay. Ninkii markuu furo dee cidday gelaysa, xaamil baabay ahaydoo xaamilay u ahaydoo uur bay u siday ninkan furay. Dee ciddadii waxay noqonaysaa ilaa intay ka umulayso, sooma ille waa tiina soo martay. Markay umusho ciddadii guurkaa dhammaatay, sayidkiibay haddana u xalaaloobaysaa oo xalaal u noqonaysaa, istibraa baa isagii laga dooni kale oo uurkani istibraa u noqon maayo ilan cidduu ahaaye. Laakiin ilmahan caloosha ku jira haddii aanu ahayn mid lagu ciddo tirsanayo oo ciddo ah, isaga laftiisunbaa istibraagii noqoni. Oo maalan gabadhan addoontii nin baa loo dhisay, isagoon uba galmoon buu soo furay oonay kulminba, qabla alwati buu furay, uur uunbaa lagu arkay. Hadduu doono markaa dee zinaba ha ku yimaado, sayidkii xalaal bay u noqoni, laakiin waxaa la doonaya inuu istibraa sameeyo. Istibraagii markaa maadaama ay uur leedahay inay umusho ayuu markaa noqoni. Sidoo kale waxa weeye uurka aan lagu ciddo tirsanayn waxaa soo gelaya markii dee gaaladii wax laga soo qafaasho, dumarkii la soo helay waa tan khaniimadii lagu darayo, kii ay haddaba ku soo hagaagto saamigiisa addoontii la soo qafaalay, hadday uur leedahay istibraa buu samayn, istibraagiina inay uurkaa dhashuun buu noqon, waayo waxaan ciddo maaha, nikaaxeedii gaalku uu fasakhmay, ciddana ma laha, laakiin istibraa baa la doonaya. Istibraagiina wuxuu ku xasili inay markaa umusho. Walixaamilin tii uurka lahayd oo hayri muctadatin bilwadci aan markaa umulidda ku ciddo tirsanaynin, wadcuhu istibraageedii wuxuu noqon inay umusho, walow min zinan, mid markaa zine ka yimid baa ha noqdee. Walow malaka, haddii uu yeesho uu hantiyo naxwa majuusiyatin, addoon majuusiyadahoo kale oo dee aan xalaal u noqonaynin, sida wathaniyadii oo kale, mushrikadii xalaal noqon mayso oo ninkeedii sayidkeedii xalaal uma noqoto. Aw musawajatin, ama waxaabuu hantiyayuu yeeshay addoon la qabo, fajaraa deetana waxaa xasishay suuratu istibraa'in, muuqaal istibre yaa la helay intii ay markaa majuusiyadda iska ahayd ama ay ninkaba lahayd. Fazaala waxa zuulay maanicuhu, wixii markaa ka mancinayay ninka inuu markaa ku istimtaaco, oo dee majuusiyaddii maalan waa islaantay, tii musawajada ahaydna iyadana waaba la furay intaan laba guri gelin. Lam yakfi buu yidhi, ku filaan maayo wixii dhacay. Addoontii uu soo iibsaday waa majuusiyad, intii markaa ay isaga la joogtay iyo xaydadii laga helay, halkii marbaa dhiiggii ka yimid, kadibna haddana way daahir bay noqotay, kadib bay islaamtay. Markaa ay islaamtay haddaba dee dhiig hore waa tii laga soo helay, dhiiggii hore ma ku filan yahay? May buu yidhi, waayo markaa xalaal may ahayn. Markan ay xalaalowday kadib ayaa haddana la doonayaa istibraagi. Wixii hore suuratu istibraa unbuu ahay, istibraaba muu ahayn baa laleeyahy, muuqaal istibra unbuu lahaa, laakiin mar haddaanay xalaal kuu noqonaynin dee istibraaba muu ahayn. Waxaa la mida addoontii buu soo iibsaday, addoontii la guuriyey laakiin aan ninkii la guri gelin buu soo iibsaday. Intii ay la joogtay baa xaydadii laga helay, ninkii oo weli la guri gelin baa haddana markii ay xaydadii kadib buu haddana ninkii furay. Sayidkeedii bay hadda xalaal u noqonaysaa. Waxaa la doonayaa istibraac cusub oo xaydadii iyadoo la qabo ku timid Noqon mayso istibraa'i, suuratu istibraa unbay taasi noqon. Walow malaka hadduu yeesho naxwa majuusiyatin, majuusiyad oo kale oo yani aan xalaal ahayn, addoontii waxaa ka xalaala muslimadii iyaa dee ninkii xalaal u noqonaysa, tii markaa kitaabiyada ahayd ama yahuudiyadda ama nasraaniyadda ahaydna waa xalaal, laakiin majuusiyaddii iyo wathaniyaddii kuwaas bannaanaan maayaan. Aw musawajatan, ama waxaabuu yeeshayba u hantiyeyba mid markaa musawajo ahoo musawajatin, naxwa musawajatin, mid markaa la qabo oo kale yaabuu soo hantiyey. Fajaraa waxaa xasilay suuratu istibraa'in, wax istibraa u eg. Fazaala, markaasuu haddana kadib markii istibraagaasi waxaa istibraaga u eg uu dhammaaday ayaa waxaa zuulay maanicuhu, wixii ninkan inuu ku istimtaaca u diidayey oo ama nikaaxiya ama dagaal mushriknimadiiya. Lam yakfi, waxaa hore kuma filla, istibraa cusub baa la doonay. Waxaruma waxaa xaaraana qabla istibraa'i, istibraaga hortii, fii masbiyatin, tii la soo qafaashay intaan istibraa lagu samaynin waxaa ka xaaraana wad'un, galmadii. Addoontii lasoo qafaashay markii haniimadii la qaybiyey, ninkii taa nasiibka u helay, istibraaga muddada istibraaga ay ku jirtay weli istibraageedii aanu dhammaan, galmadii unbaa ka xaaraana. Laakiin istimtaacii kale waa bannaan yahay wey, istimtaacaadkii kale way iska bannaan yihiinoo athar Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu iyaa loo daliishaday oo Jaluulaa macrakadii la odhanayey markii ay dhacday xaggaa markaa Faris, dowladdii Faris ahayd lagu duulayey, addoommihii la qaybsanayay mid ka mid ah ayaa markaa sahmigii Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu ku dhacday. Ibnu Cumar markaa markii sahmigiisa ay ku soo dhacday, waa uu markaa quruxdeedii intuu la dhacay ayuunbuu isagoo isogay dhunkaday, lagumana inkirin baa layidhi. Marka inay iska bannaan yahay istimtaacii kale iska bannaan yahay, waxaan xaaraantii ay galmadii uun tahay tii la soo qafaalay iyaa markaa halkaa laga fahmay. Wa fii khayriha, wixii aan masbiye ahayn waxaa ka xaaraana inta aan istibraageedii aanu dhammaanin tamatucun, istimtaac oo dhan ba xaaraana. Tii la soo qafaalay galmadii unba xaaraana, laakiin tii aad soo iibsatay ama aad dhaxashay ama ninkeedii uu soo furay adigii dib kuugu soo noqotay, in muddada ay istibraaga ku jirto istimtaacii oo dhan baa iyada ka xaaraan ah, galmo iyo keyrkeedu. Wa tusadaqu, addoontii waa la rumaysan fii qowliha haddii ay sheegatoy tidhaahdo xidtu, dhiiggii waan helay hadday tidhaahdo, dee dhiiggooda dumarka waa lagu rumaysan jiray, waa la rumaysan. Walow manacathu, hadday ninkii istimtaacii u diiddo oy tidhahdo istibraagii iima dhammaan, fa qaala deetna sayidku uu yidhaahdo akhbaratnii bilistibraa'i, markii maxkamadda laysla tegey buu yidhi iyadaa hore iigu sheegtay in istibraageedii dhammaaday, iminkay isrogtay, markii hore way ii sheegtay inuu dhammaaday buu yidhi. Xalafa, isagunbaa markaa dhaaran. Eeg, haddii ay isku haystaan wuu dhammaaday iyo muu dhammaan, iyadaa la rumaysan. Haddii laakiin ay isku qabsadaan horay iigu sheegtay inuu dhammaaday, iyana ay tiraa umaan sheegin, isagaa la rumaysan baa la yidhi. Markanoo dee waxa weeye isagunbaa ka mas-uula oo marka horeba cid ku dul muraaqabaynaysay may jirinoo ku dul ilaalinaysay. Marka hadduu yidhahdo way ii sheegtay, way ii sheegtay, saasaa loo raacay, waa la dhaarinayaa. Walaa tasiiru, addoontu ma noqoto firaashan, addoontu firaash ma noqoto oo sayidkeeda bay firaash u tahay lama yidhaahdo ilaa biwatin, ilaa galma ay timaado. Markii uu u galmoodo ayuunbaa addoontaasi la odhanayaa addoontani sayidkan bay firaash u tahay, wixii ay dhashana la odhanayaa firaashkiisaa lagu dhalay. Fa idaa waladat, haddaba haddii ay dhasho lilimkaani minhu, waqti ay markaa suuragal tahay in markaa isagu uu ilmahan ka dhalayoo yacni kulankii u horreeyey ay yeeshaan, iyadoo 6 bilood laga joogo kadib hadday dhasho, 4 sanana aan laga joogin, laxiqahu, ilmaha isagaa leh. Mar haddii galma dhacday, ilmihii yimaada ee 6 bilood kadib dhasha, dee ilmahaas ilmihiisiibuu noqonaya. Wa in qaala, hadduu doona haba yidhaahdo casaltu, casli baan samaynayo biyaha dibaddaan ku shubayo ba hadduu doona ha yidhaahdee. Laa in nafaahu, ilmihii isaga loogu abtirin maayo hadduu anfiyo oo Uu yidhaahdo anigu ma dhalin, oo wadacaa uu sheegto istibraa'an, inuu istibraa sameeyey markii markaa galmadii dabadeed inuu hubsaday riximkeedu inuu beri yahay, sidaa daraaddeed ilmahan aanu isagu dhalin hadduu sheegto waa la rumaysan oo waxalafa uu dhaarto. Hadduu ku dhaarto ilmaha inaanu isagu dhalin, isaga markaa waxa weeyaan kulankii ay kulmeen dabadeedna uu hubsaday riximkeedu inuu beri yahay oo xaydo uu ku hubsaday, markaa kadib ay markaa ilmahani keentay, hadduu sidaa ku dhaarto ilmihii loogu abtirin maayo, licaanna dee la gelin maayo oo sayidka iyo addoontiisa licaan kama ma dhex maro. Laa in nafaahu haddii uu anfiye buu yidhi loogu abtirin maayo ilmihii, oo wadaca istibraan istibraa uu sheegto oo waxalafa weliba uu ku dhaarto, wa wadacatu ay markaa u dhashana lisitati ashhurin minhu, muddo 6 bilood laga joogay istibraaga uu sheegtay. Minhu dad dambe waa min alistibraai, istibraaga inuu sheegay muddo 6 bilood laga joogo kadib haddii ay ku dhashay ilmahani, dee inuu meel kale ka yimid baa suuragale, waa laga rumaysan. Fa in ankaratu, haddii ay istibraagii diidday tirahdo maba jirinba istibraagaa uu sheegayo waxba kama jiraan, xalafa isaga ayaa dhaaran, sayidka ayaa la rumaysanayaa. Wuxuuna ku dhaaran ana alwalada laysa minhu, in ilmahaasi aanu markaa isagu dhalin ayuunbuu ku dhaaran. Walow iddacat, hadday sheegato iilaadan inay umuwalad noqotay oo ay sayidkeedan ilma u qaaday bay sheegatay, fa ankara alwad'a, markaasuu yidhi ismabaanaan aragba, wax galmo oona dhex martay maba jirtaba halkii umuwalad igu noqon buu yidhi. Lam yaxlif, xaaladdaa isagaa la dhaarin maayo, qowlkiisa unbaana la maqli, waa milkigiisii. Marka mar haddaanu wax galma ah sheegin umuwalad baan ahaydeedu waxba dacwo markaa macnala noqon mayso hadduu isagu inkiro, saasaa markaa lagu aqbalaya qowlkiisa. Kitaab radaac halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabulcidadkii, maarata ciddadii iyo istibraagii la socday. Halkan waxaynu ka gelaynaa radaac iyo naasnuujintii. Waxaana halkan lagaga warramaya waxa weeye waa radaacii muxarimka ahaa. Waxaa laga warramaya radaac iyo naasnuujintu xurmadii ay keeni jirtay ee ninka iyo qofkii dumar ahayd ay markaa walaalayn jirtay ama ay hooye iyo walad isaga dhigi jirtay, xurmadii ay keeni jirtay radaac iyo naasnuujintu iyo halkan lagaga hadlaya. Lagaga hadli maayo ilmihii in la naasnuujiyo xukunkiisa iyo muddada la nuujinayo iyo waxaas iyagu waxay noogu iman doonaan nafaqaadka ay noogu iman doonaan. Laakiin halkan waxaa lagaga hadlayaa in markaa radaaci ama naasnuujintii ay keento xurmo iyo inay kala xaaraan noqdaan labadii qof ee lab iyo dhidiga kala ahaa. Wuxuu yihi arkaanuhu, arkaantiisu marka radaac iyo ridaacba waa la odhan karaa. Arkaanuhu radiicun waa ilmo wax nuugaya, wa labanun iyo caano la nuugayo, wa murdicun iyo qofkii dumar ahayd ee wax nuujinaysay. Wa shurida fiihi, gabadha wax nuujinaysa waxa u shardiya kownuhu aadamiyatan, inay qof bani aadama tahay. Marka meeshan waxaa ku baxay haddii caano markaa xoolaad ay inan iyo inani isla jaqaan, oo maalan sacbaaba loo wada lisaayoo lagu koriyey caanihiisii inankan iyo inanta, halkaa wax walaaltinimo ahi ka iman mayso. Ciddan caanaheeda ay nuugeen dadkan waxay isu noqonayaa ciddan caanaha nuujisay waa inay aadamiye tahay, yacni qof dumara oo bani aadama waa inay tahay, xayatan oo weliba nool. Haddii iyadoo dhimatay caana laga lisa baa la yidhi, iyaduna waxba xurmo keeni mayso. Balagad sina xaydun, gabadhaasi waa inay gaadho da'dii dumarku ay dhiigga caadada ku heli jireen oo 9 jir, waa inay inantaasi gaadhay caanaha lacag maaratay la nuugayo lihi. Intaas ayada loo shardiyaa inay bani aadam tahay, nooshahay, da' markaa lagu qaangaaro oo wax uur lagu yeelan karo ay gaadhayo waa 9 sannadood. Wa fi radiici, kan wax nuugaya isaga waxaa loo shardiyaa kownuhu xayan, inuu horta nool yahay. Ilmo mayda haddii caana lagu qulaamiyo lagu shubo waxaasi waxba noqon maayaan wax markaa xurmo keena. Walam yabluq xawlayni, waa inaanu gaadhin 2 jir yaqiinan oo weliba la hubo gaadhid la'aanta.
Yaqiinantu waa gaadhid la'aanta, nafyi waa in la hubo inaanu ilmahani laba jir gaadhin markuu caanaha nuugayey, waa in la hubo. Haddii laga shakiyo xurmo keeni mayso, hadduu laba jirba gaadhayna iyadana xurmo keeni mayso. Oo dee axaadiid fara badan ayaa waxay sheegaysaa in markaa waxa weeyaan nuugmada taxriimka keentaa ay tahay markaa hilibka biqlinaysa ee waxa weeyaan beeraysa, sidoo kale madhicirada jeexaysa, oo loo jeedo markaa waa inta ilmuhu uu yaryahay. Laa radaaca ilaa maa fataqa alamcaa wa kaana qabla alxawleyn. Wixii madhicirada furfura ee labada sano ka horeeya ayuunbaa radaaca iyo xadiisku uu leeyahy. Xadiis markaa soo arooray oo sheegaya nin weyn oo dee inaan markaa qaangaarba ku dhawaaday oo markaa deetana ay gabadhi ka soo ashkatootay, tiri rasuulka ilah, ninkan gurigana wuu ku koray, iminkana sidii rag u gaadhay, maxramna iima aha, maxaan ka yeelaa? Deetana uu nabigu ku yidhi markaa nuuji si uu markaa xaaraan kaaga noqdona. Xadiidkaana culammadu waxay ku xambaareen arrin halkaasoo u gaar ahayd oo waxa weeye aan la camimi karin, waayo axaadiistii kale waxay sheegaysaa laba jir wixii ka horeeya uunbaa radaaciisu iyo nuugmadiisu ay markaa taxriimka keenta. Wa fi labani caanihina waxaa loo shartii wusuuluhu inuu gaadho, caanihii ay gaadhaan, aw maa xasala minhu, ama wixii caanahan laga sameeyey. Haddii caanihii wax laga sameeyaba, sida markaa jubnadii oo kale, haddii jubni laga sameeyo, caano fadhi oo kale laga sameeyo, caanaha lafahaantoodii ama wixii caanaha laga sameeyey inay gaadhaan jawfan, gudaha inay gaadhaan oo ilmihii ay gudaha u galaan. Gudaha la sheegayana waa caloosha. Waxaa kaloo lamida baa la yidhi maskaxda, haddii sanka inta laga shubo ay maskaxdiisa tagaan, iyaga lafteeduna waxbay ugu filaadaano. Waxaa la yidhi waa lamid caloosha bay lamid. Wa fi labani caanihi waxaa loo shardiya wusuulu inuu gaadho aw maa xasala minhu, ama wixii caanaha laga sameeyey uu gaadho jawfan, gudaha ilmaha inay gaadhaan. Walow ikhtalata, hadduu doono haba noqdo caanahaasi caano wax kale lagu daray, haddii xataa biyo lagu daro oo deetana la cabiyo, uu cabo biyihii caanaha lagu daray, waa la xisaabsanaya. Aw biiijaarin, hadduu doono haba noqdo in lagu qulaamiyo ilmihiiyo afka lagaga shubo ee aanu naaskiiba toos uga jaqin. Markaa dee masaasadii may jirin, ilmihii laba midunbay hado inu naaska ka jaqa iyo in dee lagu qulaamiyo afka lagaga shubo ilmihii yaraa dee markaa aan waxba cabbi karaynin. Marka hadduu doono qulaamintaada ha noqdo, in afka loogu shubo ha noqoto, hadduu dee masaasada inta loogu shubo uu cabana, iyaduna dee waabay kasii awleysan. Aw iscaatin, ama iscaadba ha noqoto, waa in sanka lagaga shubo. Ma garanaya af Soomaaliga iscaadkaasi malaha magac ma laha, qofka sanka wax lagaga shubo oo dawadii oo kale sanka lagaga shubo si ay markaa ugu dhaadhacdo.
Miyiga waxaa la odhan jiray sambuuti.
Sambuuti waa sambuuta ya.
Saliid iyo geedo yaryar iyo wax laysku dardaro dadka intaas iyo xanuun.
Markaa ma la doonayaa inay gudaha ma gelayaan gudaha?
Haa, iyo ilmihii buu sanka ka buuxinaya dawadan dhibicdhibicda hadda waa la sambuuteeyey.
Marka waa sambuutayntaasay iska noqonaysa, waladeenan lafdi kale waay sambuutayntaasu maanu ku wad. Iscaadkaa markaa haddii sidaa loogu shubo deetana ilaa maskaxdiisi ay sidaa ku tagaan, iyadana waxa weeye way ku xasilayaan, radaaci wuu ku xasilaya. Aw bacda mowti lmar'ati, ama hadduu doono markan ilmaha caanaha la siiyey haba noqoto iyadoo qofkii dumar ahayd ee laga lisay dhimatayba, iyadoo nool baa laga lisay, laakiin ilmaha markan la siinayey meyd baaba iyadii ahay. Inagu caanuhu waqtigay soo baxeen baynu eegayna. Markaa markii hore layna lahaa kownu waa inay noolaato kownuhu aadamiyatan xayatan, waa marka caanaha laga lisay, laakiin marka ilmaha la siinayo iyadoo hadday doonto meyd ba ha noqoto. Laa bixuqnati, nuugmadii ku ansixi mayso in ilmihii xaggii dambe lagaga mudo ama lagaga shubo. Xuqnadu waa wixii xagga dambe qofka maaragtay waxa weye laga geliyo iyo xuqno la yidhaahdaa. Marka xuqnadaasi wixii xagga dambe qofka lagaga shubo kuwaas iyagu tirsi ma laha. Aw taqtiirin fii naxwi udunin, ama lagaga dhibciyo dhegta iyo wixii lamidka ah, haddii dhagaha lagaga shubo waxba taasi markaa keeni mayso, nuugma noqon mayso. Waxaa lamida markaa dhegtii haddii markaa dakarkii ama xubinkii taranka lagaga shubo iyaduna lamidunbay noqonaysaayo lagaga dhibdhibciyo, waxba markaa taasina nuugma keeni mayso. Wa shartuhu waxa u shardiya buu yidhi caanahani kownuhu khamsa.
Dhegtiyo intii sanka ay sambuuta ahaa maxaa u faraqa labadii
Waxay yidhahdeen sanku wuxuu u daloolaa ilaa maskaxdii oo markaa si toosa uu markaa u gaadho si caadiya, dawadiina waa tan lagu shubayaba ee la doonaya inay gaadho, laakiin dhegtu dee caada ahaan in wax inta lagaga shubo la doonayo inuu ama maskaxda gaadho ama caloosha gaaro looma isticmaalo, oo manfad sidaa loo isticmaalaanay ahayn. Wa shartuhu waxa markaa loo shardiy buu ihi radaacani kownuhu inuu ahaado khamsan, shan markaa nuugmo yaqiinan oo la hubo, shan jeer waa inuu ilmahani jaqo, shan nuugmo waa in la helo. Curfan buu yidhi, curfi ahaan baynu u eegi markaa nuugmooyinka sida loo kala tirinayo, maxaa isku hal nuugmo noqonaya iyo maxaa laba nuugmo kala noqonaya, curfigiibaa kala saari. Waa kan tusaale ilmihii nooga bixiyo, falow qataca hadduu nuugmadii joojiyo ilmihii yaraa icraadan isagoo iskaga jeedsanaya oo waxa weeye muujinaya inuu markaa iska joojiyey, aw qatacatu ama ay qofkii dumar ahayd ee nuujinaysayba ay ka joojiso iyadoo markaa ugu tala gashay inay halkaa kaga joojiso markaasi, haddana ay dib ugu celiso, ama isagiiba intuu markii hore iskaga tegey haddana uu ku noqdo, tacadada laba nuugmay kala noqon. Kol hadduu intuu iskaga tegey uu haddana ku noqdo, ama iyadiiba intay ka jarto markuu jaqay bay ka jartay iyadoo doonaysa in halkaa ugu joojiso, markaasay haddana ku celisay, dee tii hore way dhammaatay, waa taa la joojiyeyba, ku celintani mid labaad bay noqon, walow hadduu doono wakhti badaniba yaanu u dhaxayn. Aw linaxwi lahwin, haddii laakiin uu uga yar jeesto ciyaar, waxbaa yar mashquuliya ama wax ciyaarayo arko markaasuu yar jalleecayo sidaa u yar eegay, wacaada markaasuu xaalan haddana isla markiiba ku noqday, taas iyadu tacadudi mayso, waayo waxbaa yar jeediyey inuu isagu iska daayo dee muu doonaynin bay noqonaysa. Aw taxawala ama wuxuu u jeestayba ilaa hadyihal aakhari naaskeedii kale, mid buu jaqayey haddana kii kale ayuu u wareegay, la odhan maayo intaa uu afka ka qaaday waxa weeyaan nuugmadii hore way dhammaato, tani waa nuugmo dambe la odhan maayo. Aw qaamat ama iyadiibaa waxa u yar kacday lishuglin khafiifin, shaqo marka ama camal yar khafiif oo hawl yaray soo yar qabanayso degdega iyay u yar kacday, marka hadda inay ilmihii ka joojiso kumay talagelini, laakiin hawsha soo yar qababay istiriyo haddana si marka mar haddaanay ku talagelin halkaa ugu joojiso, dee tii hore weli may dhammaan weeye, weli way socota. Facaadad deetana ay soo noqoto falaa weeyi, radcadii hore weli may dhammaanoo tacadud iman maayo, tan dambe ku celin tan dambe noqon mayso, nuugmo labaad noqon mayso. Walow xuliba minha haddii lagaba liso iyadii dufcatan, hal mar haddii laga liso, hal mar baa caano badan laga lisay, wa uujirahu markaasaa isagii lagu qulaamiyey khamsan shan gooroo kala duwan, aw caksu aw xasala caksu, ama taa cagsigeedaaba dhacdayoo iyadiibaa shan jeeroo kala duwan laga lisay, inta laysku ururiyey baa isagiina hal mar lagu shubay, fa radcatu hal nuugmo uunbaa meeshaa ka xasishay. Marka waxaa la doonayaa in lisiduna ay tacaduddo oy tirowdo, nuugmada lafteeduna de ay tirowdo. Haddii labadii midi uu mid quran yahay hal nuugmo unbay meeshaasi noqonaysa. Wa tasiiru lmurdicatu haddaba gabadhii ilmaha nuujisay waxay noqon ummahu hooyadii bay noqon. Marka shuruuddii la helo ee nuugmadii dhammaystiranto, taa uu nuugay caanaheedii uu nuugay hooyadii bay noqon. Wadullabani caanaheedaa kalihina ninkii lahaana abaahu aabbihii buu noqon. Dullabani ka caanaha lihi buu, haddii nin caanahan lihi uu jiro waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa isna ilmaha aabbihii. Oo kan caanaha lihi muxuu yahay? Waxa weeyi kii qofkan dumara ilma ka dhalay ee deetana caanaha irmaaneeyey ee caanahan ay ku yimaadeen, ama markaa guur ha ku noqdhacda arrintaas ama wad u shubhe. Hadday zina tahay taas iyadu ictibaar ma laha oo iyadunbaa noqonaysa aabba meeshaa ma imanayo. Laakiin haddii uu guur ku yimid ama addoontiisiiba ay ahayd ama wad u shubhe uu ku yimid oo ay markaa waxa weeyaan deetana isaga ku irmaanaatay oo ilmo ay sidaa ku dhashay, deetana ay sidaa ku irmaanaatay, isaga ayaa markaa caanahaasi loogu abtirinayaayo ilmahani ilmihiisiibuu noqonaya. Wa tasrii way fidi alxurmatu xaaraannimadu iyo xurmadu ilaa usuulihimaa labadoodaba hooyadaa iyo aabbahaaba Iyo iyagu ciddii ay ka soo jeedeen ay ka soo farcameen iyaga usuusha u ahaa ayay ku sii faafi. Wa furuucihimaa ciddii iyaga ka farcantayna way ku faafi. Wa xawaashihimaa ciddii iyaga hareere socotayna way ku faafi. Usuushoodii way ku faafiyo, hooyadan hooyadeed ayey bay noqon, aabbaheedna awowbuu noqon. Ninkan caanaha leh hooyadii ayey bay noqon, aabbihiina awowbuu noqon. Saasaad u sii wada. Furuucdoodiina way ku faafiyo, qofkan dumaree caanaheeda la nuugay carruurteedii iyo ilmahani walaalay noqon. Ninkan caanaha leh laftiisa carruurtiisii iyo ilmahan wax nuugayna iyaguna walaalay noqon. Waa kuwii furuucdiina saasay ugu faafi. Xawaashidiina way ku faafiyo, ninkan caanaha leh walaalkii ilmahan adeer buu u noqon, walaashihiina edday u noqon. Gabadhan caanaha lena walaasheed habaryar bay noqon, walaalkeedna abti buu noqon. Marka xawaashidiina sidaa iyay ugu faafaysaa. Ilmahan ilmaheedii unba aduu laga soo qaaday. Marka ilmaheedii dadkana waxay u wada noqonayeen wax iyada u ihi ayuunbay u wada noqonayeen. Wa ilaa furuuci radiici, waxaa kaloo ay ku sii faafi nuugmadii iyo xurmadii nuugmada ku timid ilaa furuuci radiici, ilmahan wax nuugayna isaga furuucdiisa na way ku sii faafi. Oo isagu wixii uu dhalay markaa kadib dee markuu weynaado wixii uu dhalo waxay noqon markaa carruur bay u noqon hooyadan wax nuujisay iyo aabbahan nuugmada ku yimid, carruurtoodii oo kale ay awowga u ahaayeen iyay noqon. Marka maxaa meesha ku baxay? Radiicii isaga usuushiisii waxba gaari maayaan, aabbihiisii dhalay iyo hooyadiisii dhashay iyo dadkani ajnabi bay kala ahaanayaan. Iyagu waxa ay iyagu wax isu yihiin waa ilmahaa iyo wixii ilmahaasi dhalo, laakiin wixii ilmahaa dhalay ama la dhashay waxba iskuma aha. Wuxuu yidhi wa ilaa furuuci radiici, radiicani furuucdiisiina wixii isaga ka farcamana way gaari markaa nuugmadu iyo markaa xurmadu. Walow irtadaca hadduu ka jaqo ka nuugo min khamsin shan dumar ah oo labanuhunna lirajulin caanahooda nin qura loogu abtirinayo nin qurihii uu wada irmaaneeyey, ayuu min kulli radcatin mid walba hal nuugmo ayuu ka jaqay. Shan dumar ah oo nin qurihii caanahooda wada leeyahay, afar dumaroo uu qabay addoontiisiiba weeye maalan, afartuba way irmaan yihiin oo isagay ku irmaan yihiin. Marka afartiiba mid walba hal nuugmo ka jaqay, saara bnahu, horta ninka dee inankiisiibuu noqonaya, ilan caanihiisiibuu shan jeer wuu jaqay soo maaha, wuxuu noqonayaa markaa isaga ilmihiisiibuu noqonaya. Laakiin dumarkii hooyooyin u noqon maaya, waayo mid walba waxaa la doonayay si ay hooye u noqoto shan jeer in iyada laga helo. Marka mid hooyihii meeshaa kuma jirto, ninkanna aabbuu noqday. Fa yaxrumna calayhi, dumarkii iyagu xaaraan bay ka noqonayaanoo dee waa aayooyin aayay u noqonaya, aabbihii dumarkiisii wey, yaani hooyaba noqonine, laakiin dee waa aabbihii dumarkiisii, markaa xaaraan iyo isagii ka noqonaya. Laa khamsi banaatin, laa in irtadaca min khamsi banaatin, xaaraan marka waxa weeye yani xurma ka iman mayso haddii uu ka nuugay shan hablood oo nin qurihii wada dhalay. Shan hablood oo nin qurihii wada dhalay ayuu mid walba radca ka nuugay. Shantan hablood aabbahood awow u noqon maayo baa li, waayo awownimadii dee waxay doonaysaa hooyanimo in la helo. Haddaan hooyanimo la helin awownimo la heli maayo. Hooyanimo iyo aabbanimo unbay awownimo ku timaadaa. Waa inaad ama aabba la soo maro ama hooye la soo maro. Shantii dumar ahaana midna hooye maaha, markaa aabbahood awow noqon maayo buui. Laa khamsi banaati, laa in irtadaca min khamsi banaati, haddii shan habloodoo nin qurihii wada dhalay uu midba hal radca ka nuugo, ninkii shantan hablood wada dhalay waxba u noqon maayo buui. Aw akhawaatin lahu lirajulin waaxidin wey, lahu waa lirajulin waaxidin, ama shan walaala u ah nin qura, shan habloodoo nin qura ay walaala yihiin, Ayaa mid waliba hal radco ay nuujisay. Ninkii abtima u noqonaya, ilan walaalihii baa nuujiyey, abtinimadii hooyanimay keensanaysaa baa la waa in hooye la helo sidii abti loo helo. Marka hooyana meeshii ma jirto, markaa ninkaasi abtina noqon maayo, haddii hablihiisii ay nuujiyeenna awow noqon maayo,
Iyaguna hooyo noqon maayo.
iyagu hooye ma noqonayaan. Walabanu caanuhu liman laxiqahu waladu nazala bihi. Markaanu leenahay ninka caanaha leh maxaynu ugala jeednaa? Walabanu caanaha cidda loogu abtirinaya liman mid weeyi laxiqahu uu markaa isaga ku abtirsanayo waladun ilmihii nazala bihi, caanahan uu isaga sababtiisa kusoo degay. Caanihii de ilmaha sabab u ah, ilmaha cidda loogu abtirinayo ayuunbaa caanahana loogu abtirin. Haddii caanuhu ay yihiin caano iska yimid walad la'aan, gabadh aan waxbaba umulin hadday caana ka yimaadaan, dee ilmahaasi markaa aabbo xagga radaacada ama yeelanayo, hooye unbuu yeelan, ilmihii nuugay hooye wuu yeelan, iyadii hooye way noqon, laakiin aabba meeshaa ma jirayo. Waa in meeshii ilma yimaado, ilmahaasi kii loogu abtiriyo ayuunbaa caanahana loogu abtirinoo ilmihii caanaha nuugay uu markaa waladkiisii noqon. Walabanu caanuhu liman mid buu u sugnaaday oo loogu abtirinayaa laxiqahu loogu abtiriyey waladun ilmihii nazala bihi, caanuhu isaga sababkiisa ay kusoo degeen. Walow nafaahu, haddii haddaba ninkii loogu abtirin lahaa ilmihii uu iska anfiyo, kii dhashay ee caanahan sababta u ahaa hadduu yidhi anigu maan dhalin, oo dee ama licaankii uu maro haddii ay zawjo ahayd ama haddii ay umuwalad ahayd, haddii ay ahayd ama ahayd iyo addoon, shuruudihii aynu hadda soo maraynay uu markaa maro, deetana uu ilmihii ka dhaarto, intafa laban, oo ilmihii markaa sidaa uu kaga reebtoonaado, caanihiina way ka reebtoonaanayaan oo caanihiina caanihiisii noqon maayaan. Haddii ilmuhu ilmihiisii noqon waayo, caanuhuna caanihiisii noqon maayaan. Walow watia, hadduu u galmoodo waaxidun mankuuxatan, gabadh la qabay ayuu si shubhaa waa inoo soo socotahay uu ugu tegey, aw ithnaani, ama labaaba u tegay imra'atan qof dumara bishubhatin, mid baa gabadh la qabo shubha ugu tegey, ama laba nin baaba hal qofoo dumara shubha ugu wada tegey, oo midba mardee uu u tegey wey, iyadoo markaa kii hore ciddadiisii ka dhammaanay. Fa waladat, ilmay dhashay, ilmihii markaa la garan maayo ma kan qabay baa dhalay mise kan shubhada ugu tegey. Labadan shubhada ugu wada tegey ma kii horaa dhalay ilmahan mise kii dambaa dhalay, haddii la kala garan waayo iyo haddii la kala gartaba, falabanu caanahani liman laxiqahu lwaladu, haddii la kala garto ka ilmaha loogu abtiriyo unba caanahana la siin. Haddii markaa dee labadii midnaba la raacin waayaan, caanihii midna la raacin maayo. Walaa tanqaicu, kama go'do nisbatu labani, caanaha abtirsiinta loogu abtirinayo can saaxibihi, kii markaa waxa weeye loogu abtirinayo markii hore la ilxaaqiyey, nisbaynta loo nisbaynayaa gu'i mayso ilaa biwilaadatin min aakhara, ilaa iyo ay dhalmo dambe oo nin kale sababtii ku timaado. Yani wuxuu leeyahay qofkii dumar ahaa markii ay ilma umusho, ilmahaana nin loogu abtiriyo, caanihii ay markaa keentay dee ninkaasaa loogu abtirinayo. Goormay abtirsiinta caanahaasi ninkan ka hadhaysa? Marka ay nin kale wax u dhasho. Marka ay nin kale wax u dhasho. Inta aanay nin kale wax u dhalin isagunbaa loogu, xataa hadday gudho oy haddana dib u caanaysato ilma la'aan iyadoo waxba dhalin oy kala tegeenba hadduu doono uu furayba, haddii intay gudho haddana ay dib u caanaysato iyadoon ilmo kale dhalin, isagii unbaa caanaha, waayo ilmahaa hore unbaa waxa unbaa lagu xidhiidhinaya. Xataa haddii ay mid kale guursato oo kii kale ay uur u qaado, deetana ay caano yeelato, ilaa intay ka umulayso caanahaasi kii horunbaa markay umusho wixii ka dambeeyo kan dambe yeelanaya. Falabanu bacdaha, umusha dabadeed caanuhu lahu kan dambe ayaa yeelan. Walaa tanqaticu, kama go'do nisbatu labani, caanaha in loogu abtiriyo can saaxibii kii markii hore loogu abtiriyey, ilaa biwilaadatin, ilaa iyo dhalmo la helo min aakhara, mid kale markaa sababtii ka timi, mid kale dhinacii ka timi. Falabanu bacdaha, caanihii dhalmada ka dambeeyey lahu kan dambe ayay yeelanayaan, ayay maarata waxa weyaan loogu abtirinaya. Laakiin wixii ka horreeyey xataa haddii loo malaynaya baa layidhi in caanahani dee uurkan cusubi uu soo celiyey, markii hore dee waaba tii gudhae, Uurkan cusub baa caanaha keenay xataa haddii la odhanayay baa mar haddaanay weli umulin caanahani kii hore ayuunbaa loogu abtirin. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.